Dhukuridhila horta waxaa lagu weydiinaa horta Dhukuro Dhilo. Aniga sawirkee waxaan hayaa bahalkeeda ii sheeg. WhatsAppkaygana way haysaa, keedana waa hayaa. Dhukuro Dhilo, ma fahmaysaa? Sukana iska leexina wax yar. Dhukuro Dhilo, haa, daraagiskaa kaa buuxa, waa hurdoosaa TikTok dhexdiis, xataa adoo hurdaysaa soo gashay, waxaa la u cabsanayda. Dhukuro Dhilo, WhatsAppkayga waa haysaa, kaagana waa hayaa. Kas iyo kibir markaad dulminaysay Xasan Sheekh iyo Abgaal ayaa u tubaraacaysay, kuma soo wicin, kumana weydiinin. Ka sheekee danna kaamili wejina kaamili naayaa waa kuu soo dhar dhigtay. Dhukurdhiloy, qaxbad iyo ma fanaan baa taa horta, mase waxaa tahay adigu shacabka homelesska maa kamid taha base fanaan? Naagta ugu horreysa oo fanaan sheeganayso oo haddana saas usoo dhaqdhaqlaynayso oo yo muga muga yo muga muga yo muga muga. Dhukuridhiloy, intaa galay adigii maqaarkaaga madaxa isku kiisaaraya walaal, iyo meydkaa madaxa ku shidatay shalay gubataa oo maqaar familiya oo futada maqaar ku wato oo afka maqaar ku wato oo wejiga maqaar ku wato baad waxaad leedahay civil war baa lagu baaqayaayo, civil war hadda hana gelinin. Guryaha waad ka baxaysaa, waad ka baxaysaa guryaha. Dhukuro, maqaarka futada iyo siilka ha gashtaana. Murursade, Murusade guryo la-aanta hayso, maqaarka meel dhigtaan soomala oo siilka dhukuraa la gelinaya iyo futadaadana ayaa guryo siilkaaga baqaar uga dhig, goof uga dhignaya. Dayniilaha aad sheegaysana shalay anaa ku siiyey, anigaa shalay ku siiyey right inaanu gudoomiye ku-xigeen anaa ka eh, adoo mayd wato oo wacdaan ismaan intuu kaa soo dilo ku yiri dhulka dhigi maysid, koraa u sidii oo meel aad dhigta la'dahay baa Abgaal waryaa intuu xabadka ku gashtay oo ku dhaha maydka intuu ku duuga meeshaana deg, asaa goofka lagu siiyaa. Maanta dagaal ugu hanjabay miya? Civil war muga ha nagu hanjabin, civil war ha nagu aqasbin iyo madaxweynaha mugaha inta fanaani intayna kacna waa yaa faa'iido yaa fanaanine. Where is fanaan? Who is fanaan? It's you, Dhukuro. Adiga miyaa fanaane? Fanaan maataa mase habar qabyaaladiista oo dowladda rabta inay mataqaan nabadiid oo naa Shabaab baata? Haddaan kuu sheegaynaa, Mursaduhu wuxuu la qaraarsan yahay, wuxuu diidaya nabadda. Waxay rabaan dad ay qarqarxiyaan iyo dad ay ku waa laangaab. Waxay rabaan ummadda inay dhammaato sida ayaga laangaab la wada noqdo. No, lama wada noqonayo, lama wada noqonayo laangaab. Adigu unba ahaanayso, adiga unbaa yar, adiga unbaa yaraanayo, adiga unbaa laangaab, adiga unbaa laangaab ahaanayo, adiga unbaa dhulla-aana. Dhukuro, adiga unbaa dhulla-aan ahaanayo. Naya, cid aad la qaybsanayso dhibaatadaada ma jirto, kuguma aqbalayno, kugumana qaadanayno wala. Laangaabnimadaada laq, dadnimo xumadaada laq, damiirkaaga laq. Dal maanta horumar gaare, Soomaaliya maanta meesha ay marooso qof kasta waa ogyahay, caalamkana waa ogyahay. Naa heerka maanta aan maroona heer weligeed lasoo mara maahan, xataa 30 sano ka hor lama gaarin. Naa Muqdisho see u dhisan tahay xataa Siyaad Barre umay dhisnaynin. Muqdisho see kor ugu kacday xataa weligood ugumay kicin maalinta Soomaali lagu dhawaaqay iyo hadda nabadgelyada ka jirto, xataa nolosha ka jirto, naayaa raaxada ka jirto. Dadka masaakiinta Soomaaliyada Muqdisho ku nool aa nolol u diidan tahay. Habar xuna Dhukurina Maraykanku noole qamri siilkii futada isaga shubtaata marna qayiishanaya. Dadkii waxaa rabtaa inay nabad la'aan ku noolaadaan miyaa? 90 kala qarxiyo. Naayaa, hadday run noqoto ood qabiil futada la gashanay, qabiil Soomaali waxaa uga taallaa dabada, Hawiyana futada uga taallaa. Afar xaboo gubatay oo laangaaba oo mayd sitaadna tahay, ilaa hadda maydkeed saaran tahay. Goobka aad sheegaysana shalay anaa ku siiyey, maantana waaba kaa burraa. Ka sheekay. Tan kale, mid kalaa ilowday naayaa, mid kalaa ilowday. Dhukuridhilo, waxaa ilowday Habar Gidiroo kaa laandheeraysan baa maalin cadday la bixiyey. Abgaalo kaa laandheeraysan waa ceeslanaya oo weliba madaxweynaha ciddiisa ilma adeeradiisa baa maalin cadday la bixiyey. Inta banaan baxeen dheheen anuka madaxweynaha nabcadiya xar la taabto baa fakatax ka dhacday, fakataxnaya. Waay u ilowday naa Waceesle in meesha laga saaro? Waay u ilowday? Waay naayaa Habar Gidir oo Kibraani meesha laga saaro u ilowday? Sidee u hadashaa adigoo murursado maqaar sitaa oo laangaab afar xabaa, adigoo laangaaba sidee u hadashaa? Dadkii kaa laandheereysnaabaaba cagta wax ka daye, cagta wax ka daye, Waceesla cagta wax ka daye. How sidee aad u hadli kartaa? Waceesla Cadde madaxweynaha ciddiisa baa fakatay. Inta dheheen bixi mayno, waa soo aruuraynaa, inta dheheen madaxweynaha ciddiisa baa markii meesha la tagay kabtee maaragtaa ka dhacday dhiiw. Ceel Dheer kama sokeeni wiilkeena Waceesla fakashadu fakada. Hadduu soo noqday, hadda arooska wiilka Cali Gaafo usoo noqday, waa fakeeyaan ku eri. Haye, Habar Gidir baa fakatay. Haye, nima Sacad Siciid la dhaho Kibraani baa fakaday. Haye, Cayr baa u dambeeyey daraas, waa dhuunteen. Haye, adiga sidee u hadli kartaa? Adiga yaa ka hadlaysaa? Dhul maa leedahay? Intee dhulku leedahay abaa inoo sheeg. Meeshaa dhulku ku leedahay Dhukuru u dagaalamayso intee waay? Dayniile miya? Dayniile anaa le, haddaan kuu sheega, Dayniile anaa iskale, waa goof Abgaal. Saanshalo kuu siiyaan kaaga cishta. Ma ogtihiin dowladaha dhulka ay bixiyaan inuusan qofka weligiis lahaanan? Yaa og?
Dowlad dhul hadday ku siiso, dhulkaas dowladda forever leh, adigu waa deganaa kartaa le. Dayniilana Abgaal baa forever leh, adigu waa deganaa kartaa. Bas dhukuro ha maqaarkaaga siilka baa gashanaysaa, madaxaa ku qaadanaysaa, madaxaa ku qaadanaysaa. Naya, Dayniila dadkii lahaa baa soo taagan. Shalasaa kuu siino oo meydka kuugu dugno, wacnaa ismaa kugu soo buriy baa hadda lagaaga celinaya. Cirka marka ordaaso Ceelbuur u qaada meydka, soo faaq. Hadda naga bixi meydka xunka oo meesha ku jirna ayaa soo bixi. Ceelbuur gey, Dudublaha kusoo bursaday. Ceelbuurtana Dudublaha kugula lehe, ha ku soo eryadee ama siilka Farxiyo Kabayare dhukura dhilo hala dhexgeliya meydka Mursaday. Yaa akhbas, naag weyn oo mataqaan adduun horumari joogto oo mataqaanaa maanta laga rabay dalka horumarkiisa iyo mataqaanaa wanaagiisa iyo quruxdiisa inay ku farxdo, intay laab soo gashay ya maga waxaa waaye, hanagu kalifin inaan mataqaana safar waar galno, hanagu kalifin inaan shacabkayno. Shacab meesha haysataa? Mursada maa shacab haysto? Adi maa shacab haysato? Yaa isku qaldoosaa? Dadka shacabka haystaaba dhuuntee. Shacab meesha haysataa? Afar hablood oo guguban oo urayso oo mataqaan haddii hal hal askari soo istaaga iyagana cirka galay haystaa. Shacabka intuu joogaa yaa shacab haysto? Shacab ma adiga ku xisaabtami kartaa? No, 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 no. Adiga shacab ha ku xisaabtami. Dhukuri dhaman dadkan maqaarka madax kusta masaakiinta baxar ha gelinin, ha baxar ha gelinin. Dowladda way jiraysaa, wayna jirta, wayna jiri doontaan. Ayaa Xasanna Ilaahay unba u abaalgudi karo. Soomaali I know inaysan abaal lahayn. Wadada uuna saaray wanaag, shaashada xoogu garaaca, wadada uu saaray dowladda Soomaaliya, wanaagga uu sameeyey waad ka xun tahay. Habar xun oo qurbo joogta oo siilkay futadaba ku sidata qamri baa tahay. Waxaa rabtaa dadka masaakiinta Muqdisho raaxaysanayo, farxooyo. Naayaa, ma daawatid Muqdisho waxa ka socda? Raaxada iyo baashaalka iyo farxadda ma daawatid? Waa ka xun tahay miya? Ilaa Maraykana dhukurudhil ay ku raaxaysanaysaa. Haa, dadka masaakiinta baad ka xun tahay. Afar xaboo Mursado maqaarka madax iyo mugacid waa laga saaranaya. Dhul dowlad baa u dagaalamaysaa? Ma dhul dowladeed baa hadda u oynaysaa, dhukuri dheemanay? Maqaar family ma waxaa u dagaalamaysiin dhul dowladeed, xoole islaameed? Tan kale dadka qaar waxaa arkaya dhahaa sida liigoni oo kale, anigu waxaa ahaa shalay ninkii Hawiyow nii badbaadiye baa ahay. Haa, Hiraabow anig fiiri, goormoo Mursad wax badbaadiya? Asaa kab loo ordaaye. Goormee awooddaas yeelateen? Habar Gidiroo awood leh iyo Abgaalo awood leh waxaa badbaadiyaan ilmo Hiraab. Waa dad power haysto oo dhaqaalo haysto oo dad haysto oo laandheera banaanka degan. Afar qofaa tahay, kab adoo la ordaysa Muslim ihdiina lagaa keen, yaa badbaadisay? 5 daqiiqaa lagugu tuuro adoo iska dhigaayo siilka walaasha adoo ku dhex jira, 5 minute lagugu riday. Murusade asaga dhanba siilka gabadhooda kusoo dhex baxay. Siil baa ka sheekaysay 90-ka. Siilka aa ka sheekeynaysiin, ma ogtiin Maqaar family inaa adinka dhanba siil laydinku bartay? Siilka gabadhiyaa laydinku barta Farmaajo qaba. Murusade iyo siil waa walaalo, walaalaatiin. Asaa 90-ka waxaa kaa laysiisin siil la-aantiis maaba laydin baran lahaa? Yaa idin baran lahaa? Laydinma baran lahayn. Gabadhaas Farmaajo qaba siilkeeda bannaan ku joogtiin. Wala runta marka lagu sheego, Muqdishona waxba kama tihid. You don't have any power, you don't have any money. Wax ganacsato kuma lihid. Afar guryo gubato aniga kugu sadaqaysta bisaa ku leedahay, anaa ku siiyey. Guryaha Muqdisho aa ka deganta Abgaal baa ku siiyey. Waa sadaqa, sadaqa waaye walaal. Ka duceey, ka duceey. Abgaal baa guryaha kugu sadaqaystay, dhulka kugu sadaqaystay. Maskiin musaafura oo meydka laga sii dilo qofkii oo dhul iyo cir meeluu gaayo uu waayey baa heeday. Ninkii waxa kugu sadaqaystay kusoo dhawaa maanta waxaan jabay miya? 2025 dagaalku baaqay, civil war ya civil war ah, nagu kalifin muga civil war ya madax. Guri islaameedan ku jira, xoole islaameedaa rabta. Haddii kale civil war kaaga darna. Civil warka haddaa wax ku keenays xaaweyleedoo niman laandheera oo qoorta ka xaragooda oo hubkooda iyo dhagaxooda haysto oo dad haysto. Dad malihid, hub malihid, maxay tahay civil war? Maxaa ku qabanay? What you gonna do? See u samaynaysaa? Dad hub haysto iyo mataqaanaa dad bini aadan haysto oo hub haysto baa civil war awoodi waaye. Civil war hadduu dhacaayana, maalinta Farmaajo uu diyaaradaha ka reebaya madaxweyneyaasha ayuu dhicin lahaa. Soomaaliya civil war abadan kama dhacaynaya. Haddaa la jeceshaha dhila dhukurayo Soomaaliya inuu ka dhaco dhib civil war, abadan. Afarta qof ee civil dhehaysaa inta lasoo qabto oo la xirxiro aa la horgeynaa shuute, qaarna maxabadda sujuudda looga dhufanaya. Shaako banaanbax iyo bararaq iyo dhuqdhuq ah baratee car waa kaasahanaya. Inta lasoo baxo, bal meesha si joog maalinta balanta, maalinta balanta bal meesha si joog. Waceeslaa fakaday, Habar Gidir baa fakatay. Adig maa joogaysa? Dadka Xasan Sheikh uu ku tiirsan yahay, Abgaal Cismaan iyo nimanka Habar Gidir ee Xasan Sheekh dhinaciisa taag, ayagoo la qaxinayo oo guryaha ka baxayo ee Xasan Sheekh wada garab taagnayn Habar Gidir, ayagoo homeless la wada leeyahay oo la wada bursanayo bay haddana dal xureeye wateen. Qaybna waa ooyeysa, qaybna dal xureeye, dal xureeye forever, dal xureeye ay dhahaynaya. Abgaalna sidoo kale, ayagoo meexan ka dhahay anigu carra layga saaro, wir hawkeyga la soo baxa oo dal xureeye la wada dhahay. Adigoo dad u eh maqaar site laangaab afar qof Oo maskiina oo futada kaga yaala Hawiye oo dad iyo deeqba midna haysan, dad iyo deeqba ma haysati. Yaa ku xisaabtamay? Yaa waa qofkaa ku xisaabtamaysid wala? Dagaalkiyaa ugu baaqay? Ma xilli dagaal lagu baaqaa lagu jiraa? Xilligii nabadda lagu baaqaya lagu jiraa. Guryaha dowladana Abgaaloo kaatun weynaa ka baxay. Laqlaan gaabnimada walaal. Tuwani waxaan arkoonaa anaga sanadahan 2024 iyo 22 iyo 23 iyo 25 waxaan arkoonaa laangaabtii oo iska dhiga aniga amiira ahay, laandheero fucking Karale Hawiye. Where is Karale? Yaa Karale? Karale iyo Gorgaataa siman. Maxamed Gorgaata xaggaa uga soo tegay. Maxamuud Gorgaataan taaganahay, waa ka sii degay. Naag Hiraaba waa ka degay. Abgaal Muduloodaa istaag, Muduloodkaa ka degay. Cali Cismaan waa ka degay. Dalandolla waa ka degay. Abgaal fiiri yaa Karalo kibir jabse. War kibir ma jebisida, maqaar baa jebisaa. Karala maqaar jabse. Ha, saas baa laydin dhaha hadda kadib. Kibir baan jibiya. Maxaa kibir yaa jebinaya? Kibir dad badanaa jebi karo. Nin awood la kibir jebi karo, qof hub haystaa kibir jebi karo, dad badan haystaa kibir jebi karo. Kibir ma jebi kartid, laakiin maqaar baa jebisaa. Karala maqaar jabshe. Laangaab baa taha, la kaniini camal u laqolaa. Waa niiga xishoona, waa niiga xishoona. Xishood ma lihidiin. Annagaa habar cabsan nagu soo daysanaysiin. Ya muga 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 ha muga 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 dhehayso. Go to the Ceel Burnaya oo weliba Dudublo kula leeyahay. Soco, adduunka intaa ka haysataa isheeg. Meesha aad ka haysata adduunka biishe. Dadkiina horta ha isku hadlina. Wallaahi qabiilkaas haddaa tahay ha sheeganin. Aamus, hawiyenimo ku fariiso, ku ekow, because maxaa tahay? Ceelbuurna Dudublaa kuga haysto, xaafad yar baa ka degan tahay. Muqdishona Daynilaan ku sii waana kaa cesho kara. Maxaa adduunka maxaa ka qabanaysaa? How maxaa adduunka qabanaysaa? Yaa la xisaabtamaysaa? Ma Mudulood Hiraab mase ilmo Hiraab yaa la xisaabtami kartaa? Ma Gorgaata Hawiye? Naay, cid lama xisaab. Ma Waceesle? Ma Abgaal yaa isla ku dhirinaysaa? Ma Cali Gaaf? Ma Macalin Dhiblaawe? No, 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 no. Xasan Cali baa lagugu dhirinaya adiga. Ha, ama Muuse Caliga Cali Gaafkaa lagugu dhirinaya, ama Xasan Cali baa lagugu dhirinaya. Laangaab xunoo uray baa taa, laangaab maskiina oo 7 daqiiqo ku dhaca asaga dhan oo afar qof oo kow iyo laba iyo saddex bala. Ha, ilmo Eebakirgaab macalin baa walaal kuu soo diraynaa. Weliba Xasan Cali ama Iidoo Cali ayagaa futada kaagalayana ayaa garanaya. Hello, who are you? Markaa dad ugu baaqaysid problem, who are you? Markaa civil war ku baaqaysid, dadkan marti baa u tahay. Soomaali oo dhan baana marti u ah, especially adiga marti baa u tahay Soomaali. Adiga waxaa usii duwanta mataqaan qof Soomaaliya oo Abgaal u yimid asagoo mayd wata ma jiro, except you, except adiga maqaarka madaxa ku sito, laangaabkaaga maahana. Soomaaliya oo dhan ayagoo safray noo imaada waana soo dhaweynay, ayagoo martiya noo imaada waana soo dhaweynay. Laakiin adiga markaa tahay Mursada qurunle, mataqaanaa, futa jabshe, maqaar jabshe, markaa tahay afarta qof ee gubatay, adoo mayd madaxa ku sito oo wacdaan kaa soo dilay oo cirka saas u sido baa imaada. Bal qof mayd loo dhiiba ka sheekay. Waa soo jabtay. Maadaa nool? Maadaaba nool? Qof inta qofkiisa laga dil yiri car dhulka dhig ka sheekay. Taariikhdaasaa Soomaali ku jirta. Waryaa, noocaasa ahayd. Inta qof lagaa dilaa lagu yiri car dhulka dhig, asaa saas u sida intaan geeyaha adoo ula sii lugay rabo. Maxaa la Ceelbuur baa Abgaal Cismaan kaa dhigay. Asaan ku nahana intiis kaga tug meydka maskiinka, adiguna inta jiifo iyo muga anaa leh goofkaygi. Ha, waxaa doonaha murtoo maxaa u mudaharaadey? Dhulaa leedahay lagu mudaharaaday. Intee leedahay? Intee leedahay? Isxaan ma lihidin walaal, isxaan ma lihidin. Dal xureeya cuqubadiisana way niigu dhacda, way niigu soo dhacaysaa walaal. Dalka Soomaaliyana dal xureeya hortiis waxba ma ahayn. Ama mudaharaadi laheeda, ama maqaar silkiiska gur laheedana, ama madaxa maqaar ku qaadan laheedana, ama meyd madaxa ku qaadan laheedana. Walaal, adiga dhanba 7 minute baa tahay. Adiga dhanba afar qof oo meyd madaxa ku sidaa tahay. Adiga haddii dagaal dhaco, xaa kaa hara? Hadda kahor dagaala Xamar ka dhaca, hal saaca lagugu soo afjaray. One hour, the only one hour. Fiiri, dagaalka adiga Abgaal nii dhexeey hal sida hal saac ma dhaafin. Yaa dagaal ugu baaqe? Yaa waa qofka marka civil war ugu baaqaysa? Adduun hadda la jooga maa civil war lagu baaqa? Weliba ciddii oo hadda hub sii haysatay adduuna ugu baaqay. Ayuu crazy dhukura dhillo. Dadkaaga ma afyaxaas geline. Dadka masaakiinta ee Xamar jooga, ee mursadaha masaakiinta ee homelesska hadda ha ugu darin problem iyo naxtin hadda xilligan iyo haddana dagaal iyo goormo soo raaca, goormo bilaaba. Ha u bila, niida ha ka gelin. Waa masaakiin homeless, guryahoodii baa laga saaraya. Shalay maxaa guri u gadan weysay? Markaa meesha deganeed waa inaad guri gadataan ayaa, waa inaad kiraysataan guri. Adiga aad gadata ama aad kiraysata bisaa ku jiri kartaa. Totally wax kaleeto guri kale ma aha. Ceelbuur baa u naqanaysaa, waad lugaynaysaa baadiyaha Muqdisho, goofafka ku yaalo, tuugtuug dadka waxyar ka deg, qaxootiga galnoo. Qaxooti baa ku yaala Xamar agtiisa. Maya, soo maaha? Caasimada wasaq lagama dhigaayo. Caasimada Soomaaliya darad waa arkayseen. Xabsi, Ilaahay ha xafdiyo ninka Xabsi la dhahayo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xafidullaahi. Ninka aan jecelaha waa hadduu Xasan Sheekh soo bixi waa xataa inuu soo baxo ku nasiibsado wuxuu noqon doono, because intaan hadda ka arkaa igu filan. Eelaboorkuuna ayaa tagay asagoo iPadyadii oo dansan leh, laptopnadii buu cashar u dhigay, cashar wadanka horumarkaas ka socdo oo naayaa kii Daaroodaha horumarkiisa raadinayo, oo kii Hawiyaha horumarkiisa raadinayo, oo Soomaali oo rabtay dhan ay rabtay cirka in la geey baa sanadkan waxaa leedahay amugaha nagu kalifinina. Adigase fanaan maa tahay mase habar meelaha ka baqbaqle? Adigu maxaa tahay horta? Dhukuri dhaman xaggeen kuu raacnaa? Dhukuri dhila xaggeen ku geynaa? Adiga xaggeen kuu raacnaa? Noo sheeg. Adigu ma fanaan baa tahay? Bal waa kaase fanaan ka hadlaya qabyaalad Soomaaliya keena. Fanaan habartaas camal qabri inta kasoo dhirgo dowlad iyo mataqaanaa dowlad fiiri. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga muwaadinka, ama fanaan ahaaw ama qof kale ahaaw ama mas-uul ahaaw, waa inaa mar walba wadankaaga horumarkiisa ka shaqeysaa. Horumarkiisa waa inaa wadankaaga ka shaqeysaa. Laakiin adiga ma fanaan maa tahay ma habar qabyaaladiistahan kuu diiwaan gelinaa? Ay horta saacaddaa laga bilaabo cid aa fanaan u taha ma laha. Ha heestii orgiga la sheegaya macaa macaa waa uga dhamaata tabarti. Hees dambe orgiga qaadi maysa, hees laxa dambe ma jirto. Ha cid ku dhagaysanaysa, cid hees dambe oo macaa ah oo ri camala kaa daawanaysa ma jirto. Waxaan ku diiwaan gelinaynaa habar xun oo qabyaaladiista oo qamriista oo weliba wadankeeda horumarkiisa diidan oo dadka cuno qarxiyo baa lagu diiwaan gelinaya. Xagga Soomaali saas baa ka noqonaysa from today. Heesta orgigana waa u dhamaatay ariga. Ha Malyuun Roobla mashquul waanaya muddan kaa landheereeyno, waan kaa landheerey Abgaal xataa waan kaa celiyey, laakiin ma fahmaysa qabriga markaa isku soo dhufato dhukura dhiloy baa futada saas ku kala noqona saasa aa soo leedahay alaabta orgiga annaga noogu soo duuba miya? Mayaa kaa dhegaysanaya wala? Orgay cid dhegaysanaysa ma lahan wala. Maqaarkaaga baa silka lagaa gelinaya dhukuri dhilo, futaday silka lagaaga aruurinaya. Wejina maliya haddii Abgaal laga soo maro. Haddan kuu sheegaya, ha Abgaal haddii afaarihiisa lasoo maro, weliba Xasan Sheekh, no face baa ahanaya, no face. Runtana waa aqaanaa si dadka laysaga celiyo. Shaakoy ku nacay. You think inaa aniga adiga ku aamusaya intaa live soo furto weliba wadanka firi meeqa maxaa kugu haysan taqaana? Number one, wadankayga horumarkiisaa diidan tahay. Am Somali, my blood is Somali. Horumarka dalkayga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanahay ayadoo qabiil iga ahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markii qabiilka laga soo tago. Tan kale, adeerkay weeye ninka madaxweynaha. Qabiilka aa u tabaraacaysa oo dulminaysa waa qabiilkayga. Madaxweynaha dalka waa qabiilkayga, wadankuna waa wadankayga. Anaa iskale, anaa lii Soomaali. Soomaali baa ahay, Soomaali baa ahay, Soomaali baa ahay. Ha markii Soomaali laga tagana Mudulood baa ahay, Mudulood. Naag Hiraab baa ahay, Hiraab baa ahay. Afkana laguma soo taagi karin intaa aniga jooga. Naag Abgaal Cismaan baa ahay, Abgaal Cismaan Waceesla cadaa. Siilkana habar xun oo cabtay naguma soo kala qaban karto intaan dunida saaranahay. Shaqsiyaad waxaa rabtiin waa dhihi.